Soo laaban meeshaan aan ku qoray.
Isfahamka waxaa ka dareemaysaa inay aad u fahmeen sida ay su'aalaha usoo tuuraan. Kii xisbiyadaan ku bilownay oon islahaynay asaga 3 daqiiqa looga bixi doonaa.
Madaada ku gudubta markaad hadalaasa fikirka qof.
Inaa heshaan maxaa lagama maarmaan ay tahay haddii la qaataba ay dhacdo in la qaato xisbi dhexdeeda ka imaada.
Inuusan noqonin xisbi banaanka.
Walba codkaaga keen ayay u dhigantay runtii maanta la celina iyo wax dib u heshiisiina aysan dhex marin.
Yesterday we were here and we participated the opening ceremony for the consultation meeting for ISWA, and it was well organized. The committee which was preparing, really they did well. They did by the book. And today the delegates were split in groups discussing about the four models, which model will suit for them for this region. And they were well divided. They had facilitators which were capable, and also a chairperson who divide the discussion. And before they start, they did a code of conduct rule that they will follow each group. And the facilitators were mixed, women and female and male, and they were listening each other. They were discussing, they were putting arguments on the ground, and everybody was participating. It was very, very, very correct the way that I saw, and they reach, most of them, they reach one of the models, and the closing was very remarkable. All the leaders were there, and the above 200 delegates were there.
Iyo wasiirada maanta oo taariikhdu hay tahay 16-ka bili 11aad 2015-ka, mayba ku furmay magaalada Baydhabo aayihii ka tashiyay aayihii 16-ka meelo markinana iska kooy muddo badanna la wada hadalay oo 8 saacadood sheeko socotayna la waday.
Waxaana ka tirsanahay guddiga fududeyaasha ama daadihiyaasha Hiigsiga 2016. Maanta halkan waxaa inoogu soo xirmay shirkii labada biri socday oo looga hadlayay afar qodob, maadaama Soomaaliya ay ku gaari waayeen, maxay ahayd, la heli waayey dowladda federaalka ay soo shaacisay, sida aan wada ogsoonahayna ay tahay in la waayey doorasho hal cod iyo hal qof ah. Waxaa dowladda iyo gobollada isteedyada ka jira oo dhan ay soo go'aamiyeen afar qodob in dadka ergeyda shirka kasoo qaybgelaysa madasha wadatashiga hanaanka geedi socodka 2016 in maxay afartaas qodob ra'yigooda ay ka qabaan, faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay, waxyaabaha ugu yaray shuruudaha looga baahan yahay. Afarta qodobna waxay ahaayeen: qodobka koowaad, qaab ku salaysan nidaamka xisbiyada; ka labaadna wuxuu ahaa qaabka ku salaysan maamul goboleedyada; qaabka saddexaadna wuxuu ahaa heer degmo in wax laga soo xulo, ergada laga soo xulo; qodobka u dambeeyo afraadna wuxuu ahaa qaab lagu keenayo clan base ama qaab 4.5, qaab qabiileed ku salaysan. Run ahaantii maanta meeshaan muddo dheer iyo waqti badan la geliyey kabacdi waxaan soo ururinay xog badan aan ka helnay bulshada, aaraa kala duwan iyo fikiro hadba meel bulshada qaybaheeda kala duwan ka yimaada, hadday dumarka noqon lahayn, hadday dhalinyarada noqon lahayd, hadday odayaasha iyo malaaqyada iyo suldaamiinta iyo kulli waxyaabo badan oo ra'yiye aan soo aruurinay. Kolleyta waxaan rajeynaynaa in insha Allahu tacaala, maxay ahayd, markii loo wada laabto madasha wadatashiga qaran ee ka dhici doonta Muqdisho, in waxyaabihii inta goboladan dhan kasoo wada baxay lagu wada falaqeeyo, madaxdan ay ka qaataan wixii ay isku wada raacaan fikirkooda uu yahay.
Ugu fiican ee ugu fudud ay noola shaqeeyeen.
Waxaan idin leeyahay waad guulaysateen. Waxaan idin leeyahay maanta Maanta halkan waxaa runtii ka muujiseen inaad tihiin dad bislaaday oo maturity-giina ay sarayso oo diyaar u ah inaad horumar gaartaan, aada isku tashataan, aadna ka tashataan aayihiina. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, shucuurteeda kor bay taagan tahay heer sare. Waxaana ballan idinkaga qaadayaa fariintii aa ii dhiibteen iyadoo sideeda ah inaan geeyo Muqdisho, aan idhaahdo war dadkaas alxamdulilah waa dad mudan inay u horseedaan hadba siyaasadda iyo isbeddelka aan rabno ee waddankan kusoo wajahan. Marka codsi buuxa waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsada badan horta inaad ku soo dedejisaan, la isu tanaasulaa, gabdhahan xubintooda la siiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waad guulaysateen. Waxaan idin leeyahay waxaad ka muujiseen midnimo. Waxaan idin leeyahay noo horseeda isbeddelkan haddeer aan kusii soconno. Kulligiin waa mahadsantihiin. Kulligiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waa inoo xiran yahay.
اللهم ربنا صدق الله العلي العظيم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.